Waaxda caafimaadka ee dowladda Hoose Xamar ayaa daawo jeermis dila ah ku buufisay biyo-qabadyada lagu keydiyay daadadka roobka ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka fulintan howshan ayaa ahayd mid ay dowladda Hoose Xamar uga hortagayso cudurrada ka dhalan kara biyaha fadhiya waraha lagu keydiyay daadadka roobka iyo cayayaanka. Howlwadeenno si gaar ah u tababaran ayaa fulinayay buufinta daawada jeermis dila ah si loo badbaadiyo badqabka bulshada ku nool xaafadaha ku dhow biyo-qabadyada magaalada Muqdisho. Agaasime ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda Hoose Xamar, Geedi Maxamed Raage, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey howlaha buufinta ah ee maanta la fuliyey.
Waxaa sharaf noo ah inaan qabanno howlihii looga baahnay waaxda caafimaadka dowladda hoose gobolka Banaadir, oo ah inaan ka shaqayno waxyaabaha bulshada u ah faa'iidooyinka, dhibaatooyinka ka celinaya sida cudurrada, nadaafad xumada, haddii Alla kuu roon yahay, iyo waxyaabaha la halmaala. Waxa dhinacayga taagan waxaa waaye taliyaha waaxda, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, qaybta caafimaadka ayaa dhinacayga taagan iyo shaqaalihii qabanaya howlaha buufinta ka shaqaynayay. Waxaan ka soo buufinay meelaha biyo fariisyada ku yaala degmooyinka ay ka mid yihiin Xamar Jajab, Waaberi iyo degmada Hodan oo hadda aan taagannahay, oo waaskada weyn ama biyo fariisiga weyn ee Siigaale aan soo qabannay, howl ka soo qabannay oon ka soo buufinay waxyaabaha jeermi dilaa iyo dhilmaayada la diriraaya.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.